Maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa qalab loogu talagalay in lagu adeego bulshada ka dhoofta garoonka iyo qalabkii lagu kala hagi lahaa diyaaradaha ku soo kordhisay madaarka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Xilli maanta aan booqanay garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa ahaa mid uu ka jiro mashquul aad u xooggan, iyadoona garoonka ay ka dhoofayeen bulsho u kala dhoofaysa degmooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Shaqaalaha kala haga diyaaradaha soo gala hawada gobolka Jubbada Hoose oo awal ahaa ajaaniib ayaa hadda maamulka garoonka waxa uu suuro geliyey inay ka shaqeeyaan shaqaale Soomaali ah oo khibrad u leh howlaha hagidda diyaaradaha. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon, oo u waramay Jubbaland TV, ayaa sheegay inay wadaan qorshe garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo lagu horumarinayo, dhowaana uu la mid noqon doono garoomada kale ee caalamka.
Waxaan isbeddel badan ku sameynay habka shaqaalaha kala duwan ee laamaha garoonka ay u shaqeynayaan iyo guud ahaan si loo horumariyo adeega aan u hayno garoonka. Shaqaalahaan u sameynay tababaro iyo tayeyn dhanka isgaarsiinta iyo agab badan oo dhanka shaqada uniformkooda uu ka mid yahay u baahnayeen dhammaan ayaanu maaragtay wax badan aan ka bedelnay. Taana waxay ka mid tahay dardargelinta qorshaha maaragtay aan rabno in la hormariyo guud ahaan adeega aan u hayno shacabka, passengerka iyo dhammaan duulimaadyada ama shirkadaha ee garoonka diyaaradaha Kismaayo. Towerka aad arkaysaan dhalinyaro loo tababaray oo shaqo maaragtay xagga hagidda diyaaradaha iyo agabka cusub oo la rakibaya, isagana ah mid isgaarsiin dhanka diyaaradaha hawada loogu talagalay oo aan ka helnay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale agab badan oo aan dalbanay ayaan sugaynaa. Waxaa kalood aragtaan agab loogu talagalay xagga bulshada in loogu adeego oo iskugu jiro gaadiidka arkaysaan oo diyaaradaha cargoga geynayo, taroolayaasha iyo waxyaabaha kale ee dadweynaha maarata u fududeynaya boorsadahooda inay maarata saartaan ama ay ku jiitaan xilliga ay soo degayaan iyo gudaha garoonka intay ku jiraanba. Agab noociisa kala duwan oo dhammaan garoomada adduunka nidaamka standardka ah. Taa marka waxay kutusaysaa garoonka in maaragtay dardargelin ballaaran sidii adeegiisa guud ahaanba uu u noqon lahaa mid la jaan qaada standardka.